Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, ma jirto maalin ka dhib badan, ka jahwareer badan, ka culays badan maalinta qiyaamaha. Sababtoo ah qof kasta wuxuu leeyahay intee u cararaa, intee u ordaa, waalid iyo hooyo, aabo iyo wiil, kulli waa la kala cararayaa. Qof kastoo nafsadiis ayuu leeyahay. Laakiin walaalayaal, dad waxaa jirta gooni ah oo Nabi sal slam inoo sheegay oo dad dhan laga doortay oo lagu magacaabo addoommada Ilaahay dadka ugu wanaagsan. Nabi sal slam wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo addoommada ugu fadliga badan la keenayo waxay yihiin kuwa badiya Allah subxaanahu watacaala, kuwa ku mahad celiya oo badiya markasto, xaalad kasto. Markastoo Ilaahi subxana wataala ku mahad celisid, waxaa naqanaysaa kuwa maalinta qiyaama ugu fadliga badan la dooranaya, yani dhibaatada iyo dhibka iyo laga ilaalinayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa sidaas tilmaamay. Badi inaad Ilaahay ku mahad celisid oo alxamdulilah dheh markasta iyo xaalad kasto Ilahi subxaana kuu qadarayna, yani Ilaahi subxaana watacaala weydiisa inuu kuu siyaadiyo. Ilaah ugu mahad celiyo, sababtoo ah dhibaato kastoo ku haysto waxaa jir qof ka dhibaato badan. Alxamdulilah dheh.